Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu mar kale kordhiyey muddada howlgalka UNSOM ee waddanka Soomaaliya. Waa howlgal taageero ah oo Qaramada Midoobay ay maamusho, islamarkaana ku taageerto dowladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu meelmariyey qaraar lagu cusboonaysiinayo shaqada xafiiska howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya muddo 5 bilood ah. Qaraar tirsigiisu yahay 2632 oo ay si wada jira u ansixiyeen 15-ka xubneed ee Golaha Ammaanka ayaa lagu oggolaaday in xafiisku uu sii shaqeeyo ilaa bisha Oktoobar ee sanadkan 2022. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka codsadeen xogayaha guud Antonio Guterres inuu golaha si joogtaa ula socodsiiyo meelmarinta qaraarkan, iyadoo warbixinta xigtana ay ku eg tahay 31-ka Ogost. Golaha ayaa sidoo kale ka codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu wadatashi la sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya si dib u eegis loogu sameeyo UNSOM, loogana midho dhaliyo hawsha loo igmaday inay fuliyaan. UNSOM waxaa la aasaasay bishii Juun ee sanadkii 2013-kii. Golaha Ammaanka ayaa aasaasay si uu taageero u siiyo dowlad dhiska iyo nabadeynta waddanka Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.